Halkan maanta waxaan kasii deynay warqadda halkaa idinkaga muuqato. Warqadaasi waxaa la sheegay in laga qoray awowga caruurta Luul Cabdicasiis. Haddaba aaba Cabdicasiis arrintan waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Cabdicasiis oo arrintan baa taagane, sidee wax u aragtaa, sidee wax u jiraan?" Bal haddaba waxaan soo qaadan doonaa Sheekh Cabdicasiis oo ah gabadhii Luul Jaziira aabaheed, arrintan waxa uu ka yiri, iyo sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa arrintan iyada ah. Hore waan u sheegnay in cabasho loo gudbiyey mataqaana u furan tahay. Xagee wax maraya kiiskan? Yaa gadaal ka riixaya oo halkan mataqaana soo gaarsiiyey oo ilaa qunsuliyaddii iyo safaaradihii dibadda in mataqaana baasha laga karkariyo, xagee yaa gaarsiiyey? Bal marka hore saaxiibka Shiinaan kusoo dhaweyn doonaa oo arrintan si weyn ula socday min bilow ilaa dhammaad. Shiinow, soo dhawow. Hal mar waxaad noo sheegtaa warqadan iyada ah maxay ka turjumaysaa, maxayse u geysan kartaa dilkii lagu xukumay ninkii ahaa Sid Cali?
Bidhana, waa mahadsan tahay. Haddii aan fiirino waraaqdan la sheegay inay qunsuliyad dowladda Soomaaliya ee Sacuudiga ku leedahay inay ka soo baxday, waa waraaq kolkii aad maanta la fiiriyey ama ay soo baxday oo dadkii maanta halkaas ka hadlayay dhammaantood kolkay arkeen ay sheegeen inay tahay waraaq oo safaaraddii ama qunsuliyaddii in laga soo dhaxadlayo, xitaa wax u qalma qunsuliyad inay Soomaaliyeed oo meesha ku taalla inay soo saarta aysan ahayn. Waxaa meesha marka taalla arrintan oo waraaqda soo baxday cidda ka dambaysa waraaqda lagu caddeeyey, oo waxaa la yidhi cidda soo saartay iyo cidda dacwada iyo cidda waxaa weeye arrinta inay fudaydiso doonayso diyaanu doonaynaale iyo waxaas dhan waynu aragnay. Intaas marka waxaa meesha taalla arrintan soo baxday, kolkii la fiiriyo kiiskan ninka la yidhaha Sayid Cali, number one, horta wax ma u noqon kartaa oo waxaa weeye ma beerqaboojis ma noqon kartaa? Waa qodob koowaad. Waxaa kaleeto meesha taalla cidda cabashada soo gudbisay matalaadeedu dhan ma noqon kartaa iyadana in wax layska weydiiyo waayo. Haddii ay noqon weydo ama ay noqotoba Sheekh Cabdicasiis oo Luul aabaheeda iyo ciddii gabadha u doodeysay, maxaa la gudboon? Iyadana waa qodob. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda eed dhexda kaga fadhida kiiska iyada ku jirtay ee ay xeer ilaalinta iyada u ballamisay ee ku jirtayna iyadii dhexdeedii ay kasoo baxday kiis, iyadana maxay ka qaban kartaa? Waxaa kaleeto iyadana meesha taalla safaaradaha Soomaaliyeed iyo qunsuliyadaha banaanka dalka ku yaalla arrinta noocan ah wax ma ka geli karaan oo wax qiimo ah oo ay leedahay ma leedahay? Midda koowaad, horta qofka muwaadinka haddii uu joogo safaaradda iyo qunsuliyadda meesha uu cabashada ka gudbinayo wuu soo gudbin karaa, iyaduna way soo gudbin kartaa cabashadaas oo waxay usoo gudbin kartaa cidda ay qusaysa. Baraha bulshada ma soo dhigi karto. Baraha bulshada in lasoo dhigana wax micnaha ma samaynayso, laakiin waxay ahayd inay soo gudbiyaan una soo gudbiyaan cidda ay arrintani qusaysay oo hay-adaha garsoorka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo cid kasta oo arrintaas ku howlan, iyo weliba sidoo kaleeto odaygan Sheekh Cabdicasiis iyo ciddii kaleeto iyadana kiiskan ay qusaysay in loo soo diro ayay ahayd marka koowaad. Oo taas waxaa weeye dhinaca fashil siyaasadeed baad moodaa inuu keenayo waraaqdan banaanka lasoo dhigay oo in laga hortago hadda oo goldaloolooyinka xitaa iyagii waxaad moodaa hadda inay arrintaasi ka jufantay. Qodobka kaleeto, cidda arrintan ka shaqaynaysa horeynu u sheegnay in siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo Sayid Cali kasoo jeeda qoyskiisa inay arrintan ku howlan yihiin, wadooyin kala duwan iyo maraaxil kala duwanna ay u marayaan, u guulaysataya iyo u guuldarraysatayaaba, dadaalkaasna ay ku jiraan. Waxa keenayna waxa weeye qodobkii ahaa cabashada, waa kaynu hore u sheegnayoo meel loo cawda hadda ma taalo oo kiisku wuu fashilan yahay. Sayid Cali baana afkiisa ku fashilay, qareenkiisi iyo isaga oo kala hadlay bayna dhibaatada u weyne ka dhalatay. Sidaas darteed meel kale oo loo cawdo iyo waxa kasoo bixi kara waa la isla ogyahay iyadana, oo tale iyo tusaale laga wada bixiyo, waa la iskala shiray oo waa laga wada tashaday, kadibna waxaa la arkay inuusan waxba kasoo baxayn iyadana. Waxaa kaleeto iyadana soo baxday ama jirtay in qoyska gabadha lagu noqday oo odayaal iyo meelo kala duwan intii loo maray iyadana waxba uu ka suuroobi waayo. Intaasi oo dhan baa waxay keentay qunsuliyad wadanka dibadiisa oon xitaa safaaradii dalka ahayn inay waraaqdani kasoo baxda. Micnaheeduna waxaa weeye lax gowracangeeda kama waabato, waxaa weeye qardajeex iyo iskuday umay noqonaysaa. Wax micno oo badan oo ay kiiska hadda ka bedelayso arrintaasi ma jirto. Sheekh Cabdicasiis iyo ehelkiisa iyo dadkii gabadhan u doodayay ee Soomaaliyeed, ma aha Sheekh Cabdicasiis keligii. Sheekh Cabdicasiis garab aada u weyn buu ummadda Soomaaliyeed iyo dad badan oo xitaa aan ku qoys ahayn uu ka helay.
Dadkaa Soomaaliyeed ee u doodayay kiiskan ee cadaaladda raadinaya oo dowladda Soomaaliyeed ka mid tahay oo garyaqaankii u doodayay ka mid yahay oo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad badan oo activistiyaal ahoo siyaabo kala duwan arrintan ugu doodayay ama u difaacayay, kolkaan iyadana dhinaceeda fiirino, waxaa la gudboon oo waxa u habbooni ay tahay inay waxan iyo wax kaleeto oo ka daranba soo bixi karaan, oo ay ka mid tahay in laaluush xaddaafa intii la bixiyo ama qof kaleeto la hoos mariyo, sida marar badan kiisaska Soomaaliya ka dhacay dilalka lagu eedeeyo, inay arrintani fashilmi karto oo aysan isdhiganin. Horey bay dad badan oo activistiyaal iyo reesha Cabdicasiis iyo dadka arrintan sida gaarka ay u quseysay loogu sheegay inaysan isdhiganin, wax walbana uu dhici karo. Waxyaabihii laga hadlay ee laga digay mid ka midaba hadda soo baxay oo waraaqdan hadda qunsuliyadda ka soo baxday waxa ay ka bedeli doonto kiiskan aysan jirin markii la fiiriyo sharciyadda iyo nidaamka uu kiiskani maray. Baa taas iyo tu ka daranba inay soo bixi karto wax la filayay bay ahayd. Waxyaabahaasi oo dhan marka goldaloolooyinka inay sii jufaan oo Sheekh Cabdicasiis iyo cidda kaleete kala shaqeynaysa arrintan ba intii lasii jufo laga sii taxadaro oo arrintaa laga sii shaqeeyo, mid saxa oo loo baahnaa oo macquula oo laga rabay bay ahayd. Halkaas marka aynu kaga soo harno arrinta kiiskan, waxaa taalla meesha ninkan sheegay in uu awow u yahay carruurta ma ka go-aan gaari karaa? Wax saameyna arrintan ma ku yeelan karaa? Nothing waaye, haba yaraatee wax isbedela iyo wax saameyna oo kiiskan ku yeelan karo ma jirto.
Carruurta haddii la yiraahdo oo hadda kiiskan.
Waan usoo socdaa. Sharci ahaan ninkani diiniyan markii la dhaho dhaxaltooyada meella kama soo galo isagu, oo dadka waxaa weeye wax dhaxlaya shaqo kuma leh.
Laakiin hadda dhaxal iskuma haysa, waa diya.
Diyada lafteeda dee Diyadu haa, dhaxaltooyada ama diya qaadasho ama dil ha noqoto ama qisaas ha noqoto, ninkan horta meel awow ilmahan awow baan u ahay ley meel kama soo galo.
Diya qaadan buu leeyahay, suu ku qaadan karaa marka?
Haddii lacala ay dhacdo ilmaha wax laga weydiinaya arrintan oo loo daayo, shareecada diinta islaamka waxay qabtaa haddiiba ilmahan ay ka go-aan gaarayaan, inta ay ka qaangaarayaan Sayid Cali xabsi buu ku jirayaa. Maalinka ay wiilku u qaangaaro, weliba gabdhaha sharci waxba maba ka bedeli karaan, maalinta uu wiilka uu qaangaaro, wiilkeeda koowaad uu u qaangaaro, Go-aanka uu qaato, haddii uu dhaho hooyadii ninkii dilay waan dilaynaana, waa la dili.
Go-aankuu qaato.
Haddii uu dhaho diyaan qaadanaynaana, diyaa la qaadan. Haddii la dhaho waan cafiyna, waa cafiy. Waa haddii ay noqoto shareecada in la dhaho oo loo luluqo dhinacan ilmaha go-aan ka gaari kara, oo ilmahan yararka ee maanta la dhaho iyagaa go-aankii hooyadood gaaraya oo dhaxaltooyadii iyo xoolihii iska leh, iyadana waxay noqonaysaa midan ah inay qaan gaaraan. Halkaas marka aad fiiriso marka cidda haddii maanta qaangaar iyo wixii ay noqoto, dadka qaar way jirtaa aaminaada asha Cabdicasiis kiiska weliyudam isaga ka isaga hadda ugu weyn, isaga oday ka, laakiin in ilmaha la siiyo fursad oo ilmuhu ay hawshaa sameeyaan. Laakiin haddii ay dhacdo ilmaha in laga go-aan gaaro, hadday diyo qaadanayaanna maanta ma go-aan gaari karaan, hadday cafinayaanna maanta ma go-aan gaari karaan, haddii ay waxaa weeye dilayaanna maanta ma go-aan gaari karaan. Ma go-aan gaari karaan markaan leenahay iyaga ma ahe shareecada diinta islaamka xitaa iyagu hadday wax ku hadlaan waxba ictibaara ma yeelanayso, because of qaangaar maaha ilmahani. Waa in la sugaa marka intay ka qaangaarayaan, markaas bay arrintan go-aan ka gaari karaan. Marka la fiiriyo kiiska hooyadood ninkan ku eedaysan inuu dilay ee hadda xukun sugaha ama in lagu fuliyo xukunkii ah. Halkaas marka aan fiirino muhiimadda ama waxa meeshan yaalla waxay tahay kiiskii Sayid Cali inuu weji kala yeeshay, weji aan horey halkan uga baahinay oo aan intaasoo jeer sheegnay uu yeeshay, oo inuu isbedeli karo, wax kaleeto uu ka iman karo aynu sheegnay. Wejigaasina uusan ahayn hadda wax lagu hadda laga sii hadlo oo laga sii qayliyo oo ama familku ay ka hadlaan ama cid kaleeto ay ka hadasho wax taathiira ma sameynay, laakiin wuxuu astaan u yahay oo uu iftiiminayaa tallaabooyinka ay qaadayaan iyo talagalada iyo qorshayaasha iyo waxyaabaha ay wadaan familku Sayid Cali ehelkiisu. Taas bay tani ka turjumaysaa. Waxaa kaleeto meesha imanaysa marka xafiis dowladeed bay waraaqdani ka soo baxday, kiiskana dowlad baa gacanta ku haysa. Ra-iisul wasaaraha waa kaan maqlaynay, madaxweynaha waa kaan maqlaynay, cid walbo arrintan ka hadashay, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir waa kaan maqlaynay, kulamadii kala duwanaa iyo xafladihii loogu yeeray odayga waa kaan maqlaynay, hadalkii odayga waa kaan maqlaynay. Annaga ree hebel baana la yidhaha, haddaan ree hebel nahayna waxaa weeye maba qaadanaba wax diya la yidhaahdo. Halkaas markaad fiirso, dowladda Soomaaliyeedna tale ayaa la gudboon oo ugu horeyso kiiskii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku jirtay, carruurta yaryar ee dulman ee Sheekh Cabdicasiis iyo intii la soo shaqeynaysa dhammaan markii la fiiriyo, in ay jawaab degdega qunsuliyaddaas ka bixiso iyo go-aanka iyo qorshaha iyo tallaabada ay qaaday, inay dowladdu tallaabo degdega ka qaado, shareecada islaamkana ay difaacdo. Waxaa weeye waa arrin xitaa sharciga islaamka gef ku ah arrintani. Waxay gef ku tahay oo kaleeto arrintii ra-iisul wasaaruhu ka doodayey ee ahayd maxkamadaha garsoorka inaan la faragelin.
Marka in intii gudihii waxba laga fahmi waayey banaanka waraaq wiiftaa laga soo tuuro, wax micno ay keenayso male. Hadday sharci noqoto diini ah, iyo hadday noqoto garsoorka dalka iyo waxyaabihii ka soo baxay, iyo haddii ay noqoto dowladda dhaqankeedii iyo tallaabooyinkii kala duwanaa ee kiiskan ay ku soo dhaqaysay, intaas midna waxba kama bedelaysa arrintan.
Waa mahadsan tahay. Arrintaasi dhanka diintana u bandhigi doonaa iyo culummada wayna kasoo hadli doonaan haddii eeba yirahdo. Muuqaalkan wixii xooga insha Allah kasoo kordha halkan baad ka daawan doontaan, isha ku haya.